بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله alla magaciisaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariis guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariista. Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu ka cabsada, rabbakum Rabbigiin ka cabsada, alladii allihii khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf xaggeed idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keliya. Wa khalaqa alla waa abuuray, minhaa nafti xaggeeda, zawjahaa lamaanaheediiou ka abuuray. Wa batha alla waa firdhiyey, minhumaa labadoodii xaggoodii, Aadam iyo Xaawo xaggoodii, rijaalan rag ayuu firdhiyey, kahiiran fara badan, iyo wa nisaa'an haween, ay kahiiraatin. Wattaquu llaha alla ka cabsada, alladii allahaasoo tasaa'aluuna aad isku weydiisanaysaan bihi asaga, waalarxaama, wattaquu alarxaama qaraabadiina iska ilaaliya, an taqdacuuha, ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaykum dushiina raqiiban alla eegaya. Suuraddan Suuratu Nisaa madaniya, aayaadkeeda waa 176 aayadood. Muqadimadeeda xalan ka hadalnay, ciddii rabta darsigii xalay ay ka bogsan kartaa insha Allahu tacaala. Munaasabada ka dhexaysa suuraddan iyo suuradda hore, si kale haddaan u dhigo, aakhiru suurati Aali Cimraan iyo awalu suurati Nisaa munaasabada ka dhexaysa waxa ay tahay, waxa ay ka wada hadlayaan hal qodob. Suuratu Aali Cimraan aayaddii noogu dambaysa maxay aheeday? Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu, maxaa ku xiga? Wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Taqwo soo maaha? Suuraddaanna xaa lagu bilaabay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Bacda bismi illaahi araxmaani araxiim, Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: dadow, Rabbigiinka baqa. Waa Rabbiga idinka abuuray hal naf. Yaa waaye? Waa aabbaheen Aadam calayhi salaam. Min nafsin waaxida wa khalaqa minhaa zawjaha. Halkii naf ayuu Allah haddana wuxuu ka abuuray xaaskeedii amba lamaanaheedii. Yaa laga wadaa? Hooyadeen Xaawo. Wabatha minhumaa rijaalan kahiiran wa nisaa'a. Aadam iyo Xaawo xaggooda Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu adduunyada ku firdhiyo, ku camiray rag aad u fara badan iyo haween aad u fara badan. Waxaa adduunka jooga oo idil Aadam iyo Xaawa dhalay. Weliba ka soo suko haddane Nebiyullaahi Nuux calayhi salaamaa dhalay. Waxaa adduunka aadana jooga o dhan Abulbashar athaaniya la yidhaha. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kasiira wanisaa wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bih. Waxaad ka cabsataan Allaha aad wax isku weydiisataan. Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis wax iisii, Ilaahay dartiis ii caawi, wahaakada. Tasaa'aluuna aada isku weydiisataan waaye. Dadka qaar caamada ah waxay ku fasiraan marka qaar Ilaahay qaraabada idin weydiiha iyo wax lamid ah. Hadda ka hor ay soo martay. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna, ka cabsada Allaha asaga aad wax isku weydiisataan waaye. Wal arxaama, qaraabadana ka cabsadoo iska ilaaliya waaye. Inaad goysiin qaraabada iska ilaaliya. Maxaa yeelay ina Allaha kaana calaykum raqiiba, Alla subxaanahu wa tacaala way idin eegayaa, wax ka qarsoon ma leh, waa lagula socdaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam abuuray ee haddana Aadam Xaawa ka abuuray ee labadaas aadanihii kale ka sii abuuray, daduu horta ka cabsadaa layidhi. Kadib haddana waxaa la yidhi Allaha aad wax isku weydiisataan ka cabsada. Kadib haddana waxaa la yidhi qaraabada inaad goysiin iska ilaaliya. Waa khatar in qaraabada la gooyo. Allah subxaanahu wa tacaala ha uu ballan qaaday ciddii qaraabada goysa inuu goynayo. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Wa aatuu lyataama amwaalahum, wa aatuu siiya alyataama agoontii amwaalahum xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu, ha bedel qaadanina alkhabiisa midka xun, midka xun biayibi midka wanaagsan ha ku bedel qaadanina. Walaa ta'kuluuha cunina amwaalahum agoonta xoolahooda ilaa amwaalikum madmuumatan xaalay taa mid la dumay ilaa amwaalikum loo dumay. Innahu arrinkii ay ina akla alyatiim maal alyatiim agoonta xoolaheeda oo la cuno kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran weyn. Wain khiftum haddii aad baqdaan oo aad cabsataan anlaa tuqsiduu in aydaan cadaalad samayhaynina filyataama fii nikaaxi alyataama gabdhaha agoonta ah guurkooda, fankixuu guursada maa guursada daaba dhiib noqdoo wanaagsanaada lakum idinka idinla qunaado idinla wanaagsanaada oo min annisaa'i haweenkii ah mathnaa xaalay yihiin laba labo, wa hulaatha saddex saddex, wa rubaaca afar afar. Fa in khiftum haddii aad baqdaan oo aad cabsataan anlaa tacdiluu in aydan cadaalad samay karaynina, in aydaan cadaalad samayhaynina, fawaaxidatan fankixuu guursada waaxidatan mid keliya, aw ambase maa guursada malakad ay hanatay aymaanukum midigyaashiinnu ay hanteen. Daalika kaasaa adnaa dhowaasho badan anlaa tacuuluu in aydaan jowr falin oo aadan cadaalad darro samayn. Wa aatuu siiya annisaa'a haweenkii saduqaatihinna maharadooda siiya nixlatan siin siiya. Fa in tibna haddii haweenku ay tiib noqdaan, haddii ay hibeeyaan lakum idinka can shayin wax uun oo minhu maharka ka mida nafsan min nafsin ay tiib ka noqdaan oo macnaha nafteedu ay raalli ku noqoto inay ku siisaa laga wadaa, fakuluuhu cuna hanii'an aklan cuna, cunitaankaasoo hanii'an bogaadsi leh, cunitaankaasoo marii'an hungurmar leh oo hunguriga maraya. Meeshan waxaa looga hadlayaa xuquuqda qaar ka mid a agoonta xoolahooda iyo guurka, iyo waxaa looga hadlayaa cadaaladda iyo maxaan ku idhahdaa ii sheeg maharka haweenka. Alla wuxuu yidhi wa aatu lyataama amwaalahum, agoonta xoolahooda siiya. Yaa lala hadlayaa? Dadka owliyada ah oo xoolaha agoonta haayaa lala hadlayaa. Ilaan ilmuhu markii maaragtay ay agoontoobaan oo xoolo looga dhinto, cid baa tawallisa xoolahaas inay ciyaalka intay ka qaangaaraan ay u hayso, soo maaha?
Ciddaasaa lala hadlayaa. Waxaa la yidhi wa aatu lyataama amwaalahum, horta xoolahooda siiya, markay qaan gaaraan siiya, waa soo socotahay. Walaa tatabadalu alkhabiisa biayib, kii xumaay mid wanaagsan hauga bedelanina. Maxaa la diidayaa? Xoolo kuwoodaah oo wanaagsan, neefkoodaa oo cayilan oo dhaqan, in mid weydahoo kaagaa aad ku bedelataa la diidanya. Xaaraan iyo xalaalna waa la dhihi karaa, labada tafsiirba waa jiraan. Walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, waxaa la yidhi agoonta xoolahooda xoolihiinna ha ku cunina. Dadka qaar xoolaha agoonta haya waxaa laga yaabaa hooyadii uu guursaday, amba waa adeer, amba waa lagala dardaarmay. Xoolo yaraa ugu daran, xoolihii yaraay cuni maaya ee kuwii agoontuu cunayaa, xoolahan uu ku cunayaa, lama ogolo, waa xaaraan. Walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum innahu kaana xuuban kabiira. Arrintaas alla wuxuu yidhi waa dembi weyn. Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama, alla wuxuu yidhi haddii aad ka cabsataan in aadan cadaalad, inaad cadaalad falaynina oo cadaalad darro aad ka baqdaan gabdhaha agoonta ah guurkooda, hey fatrukuuhunna aa u qadaraan, iska daaya. Ilmo agooma ou qof wakiil ka yahay, gabar aqaan gaartay agoona, ninka wakiilka ka ahna gabadha waa guursan karaa, waa u bannaan tahay inuu guursado. Macnaha maxram maaha, waa guursan karaa. Waxaa laga yaabaa inay ilmo adeer yihiin oo kalaa dhici karta, walaalkiis maxaan ku rahda ii sheeg, gabadha ay ilmo adeer yihiin aa dhici karta oo guursan karo, inay qaraabo kale ay yihiin aa dhici karta, in dad lagala dardaarmo ay yihiin aa dhici karta. Gabadhii aqaan gaartay, gabadha waa aqaan gaarta, agoon maaha, laakiin marka hore agooneed soo maaha. Carabta marka waxay samayn jireen gabadha noocaasa waxay rabaan ay ka fali jireen, xuquuqdeeda ay ku ciyaari jireen. Inay nin kala guursatona uma ogolo, asaa ka mas-uula. Asagiina hadduu waa guursaa uu yidhaahdo meher ma siinaayo, ma dhaqaalaynaayo, gabar tafaceeda oo iyadoo kalaa waxa la siiya ma siinayo. Arrintaasaa marka laga digaha laga hadlaa. Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fii nikaaxi lyataama fatrukuuhunna ku qadaran. Alla wuxuu yidhi iska daaya kuwaase, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i, ilaa haweenku waa badan yihiine, kuwa kaloo idinka maaragtay aad rabtiin guursada, kuwaana iska daaya. Ilaan cadaalad ma samayn kartaan soo maa, gabadha ma dhaqaalay kartaan, wixii faceeda la siiyahay ma sii kartaan maayno, iska daaya, kuwo kale ka raadsada, kuwo kale guursada. Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa, laba laba u guursadoo laba guursadaa laga wadaa, wa thulaatha saddex, wa rubaaca afar. Shardigaa lagu xiro waxaa la yidhi fain khiftum anlaa tacdiluu, haddii aad ka cabsataan oo cabsi ay idin gasho cadaalad darro aad ka baqdaan, fawaaxidatan, fankixuu waaxidatan, mid lee guursada, mid lee maaragtay iska guursado, mid labaad isu guursan. Ilaan waxaad ka baqaysaa inaad cadaalad darro aad samayso hadhowdo oo aad halaagsanto soo maaha. Fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, kuwa midgihiinu ay hanteen, macnaha waxaa laga wadaa addoommada, addoommada laga wadaa, wax hadda adduunka jiro maaha. Daalika adnaa anlaa tacuuluu, alla wuxuu yidhi arrinkaas ayaa u dhowaasho badan in aydaan xadgudbin oo jowr iyo xadgudub aadan samayn, kaasaa u dhowaansho badan. Kadib haddana maharkiyaa laga hadlay, wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla, gabdhaha waxaa la yidhi maharadooda siiya nixla siin, amba ay waajiban darato waa dhihi kartaa. Wa aatuu maxay tahay? Waa ficil amar. Soomaalida waxaad arkaysaa islaam waxay dhal rabta dhashay ee weli maharkii aan la siinin, sax maaha. Gabadha marka la guursado maharkeeda la siiyo waa waajib. Wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla.
Maharkeeda gabadhu ninkeeda ma siin kartaa? Waa siin kartaa, laakiin inuu asagoo uu qalqaashado lama ogola, oo gabadha xoogaa uu ka xishoodsiiyo oo dhinacyada uu ka maro lama ogola. Laakiin hadday iyadoo qalbigeedu uu ku qanacsan yahay uu ka soo go'o ay siiso wax ka mida ninkeeda, waa u bannaanta. Alla wuxuu yidhi: fain dibna lakum can shayin minhu nafsaa, iyadoo nafteedu ay diib ku tahay oo raalli ay ku tahay oo iyada ay ka soo go'day, haddii wax uun maharkeedii ka mida ay siisa ninkeeda, Alla wuxuu yidhi: fakuluuhu hanii'an marii'a, cuna weliba waa cunid bogaadsi leh oo hunguri mar la waayo, macnaha wax wanaagsan waaya laga wadaa. Fakuluuhu hanii'an marii'a. Walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaaman warsuquuhum fiiha. Walaa tu'tuu ha siinina assufahaa'a dabaalladii, kuwii waxmagaradka ahaa oo caqligaabta ahaayeen, amwaalakum xoolihiinna ha siinina, allatii amwaashaasoo jacala allaahu alla uu ka yeelay lakum idinka qiyaaman tiir uu ka yeelay. Warsuquuhum kuwii arsuqa sufahadii fiihaa amwaasha dhexdeeda ka arsuqa, waksuuhum marasheeya, waquuluu waxaad ku dhahdaan lahum iyaga qowlan hadal macruufan wanaagsan oo wanaaggiisa la yaqaan. Wabtaluu jarriba, imtixaana alyataama agoontii jarriba, xataa idaa balaguu marka ay gaaraan annikaaxa guur. Fa in aanastum haddii aad dareentaan minhum iyaga xaggooda rushdan toosnaan haddii aad dareentaan, fadfacuu dhiiba ilayhim iyaga amwaalahum xoolahooda u dhiiba. Walaa ta'kuluuhaa amwaashi ha cunina israafan ay musrifiina xaalaatihiin kuwa xadgudbaya, wabidaaran ay mubaadiriina xaalaatihiin kuwa degdegaya an yakbaruu, makhaafata an yakbaruu, agoontu inay maaragtay weynaadaan cabsideed aad la degdegaysaan. Waman ruuxi kaana ahaada haniyan mid haniyahoo xoolo haysta, falyastacfif ha isdhowro. Waman ruuxi kaana ahaada faqiiran faqiir, falya'kul ha cuno bilmacruufi wanaag, macnaha sida la yaqaano oo macruufka ah ha ku cuno. Faidaa dafactum haddii aad u dhiibtaan ilayhim agoontii amwaalahum xoolahooda haddii aad u dhiibtaan, fa ashhiduu markhaati geliya calayhim dushooda, wakafaa billaahi allah ayaa ku filan xasiiban xisaabiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum allatii, dadka sufahada ah ama xoolaha sida loo dhaqaaleeya aan aqoonin. Sufahada waxaa soo gelaya dadka balwada leh oo xoolaha ku ciyaaraya ee waxaan micnaha ku fadhin iyo cagaar iyo balaayo iyo maaragta micno darro ku bixinaya amba ku qamaaraya, sufahaday soo gelayaan, ila xoolihay ku ciyaarayaan soo maaha. Kuwaas waxaa la yidhi: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum, xoolihiinna ha siina. Maxaa laga wadaa? Xoolaha sufahada iska leh, laakiin dadka owliyada ah oo dadkan ka mas-uulka ah ama gacanqabadkooda lala hadlayaa, kuwa noocaasa xoolaha u dhiibina la yidhi. Sababta maxay tahay? Xooluhu waa lafdhabarkii nolosha. Alla wuxuu yidhi: allatii jacala allaahu lakum qiyaaman, tiirka iyo lafdhabarka lagu taagan yaha waa xoolaha. Maalkuma sahlana, maqaasida waaweyn ee diinta islaamka lagu ilaaliyo uu maalku ka mid yahay. Amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaaman, maxaa la samaynayaa? Warsuquuhum fiiha, waa laga masruufayaa, xoogaa ku filan oo masruufkiisaha laga siinayaa. Waksuuhum, hadduu marasho rabana waa la siinayaa dharka iyo wixii la mid. Waquuluu lahum qawla macruufan, hadal wanaagsanna ku dhaha la yidhi. Tuugaa taha iyo mubadiraa taha iyo xoolo ku dheelaa taha iyo lama caayaayo, laga waali maa.
Waxaa leeyahay xoolahaan adaa le, adaan kuu hayaaye, laakiin xoogaa adugu dhaqaalaha kuma fiicnide, yaa anaa wasiirka dhaqaalaha oo xoolaha ku hayhaa laleeyahay. Hadal wanaagsanaa lagu leeyahay, lama caayayo, macnaha lama ogola. Agoontana ka warramasaa la yeelaa iyagani xoolihii yaa loo haayo way qaan gaareen, maxaa la samaynayaa? Alla wuxuu yidhi wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa. Nikaaxa waxaa laga wadaa markay qaan gaaraan, ileen qaangaar ka sokomaa lagu guursadaa waa maya. Agoontu marka ay qaan gaaraan imtixaanka qaadaa la yidhi oo imtixaano. Fain aanastum minhum rushdan, haddii aad dareentaan oo aad ka dareentaan inay mas'uuliyad qaadi karaan oo xoolaha ay xafidi karaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda siiyo u dhiiba. Walaa ta'kuluuhaa israafa, xoolaha agoonta israaf ha u cunina, ha ku xadgudbinina. Wabidaaran an yakbaruu, waxaa laga wadaa agoonkii waa qaan gaari rabiyaa, qofkii mas'uulka ka ahay oo xoolaha waxaa laga yaabaa inuu shaydaanku u yidhaa waryaa canugan agoonka xoolo badan oo haystaa waxbaa u soo harayee, yaa intuuna ku qaan gaarin ka fara buuxso. Arrintaasaa la diidaa marka. Wabidaaran an yakbaruu. Alla wuxuu yidhi waman kaana ghaniyan falyastacfif, qofka xoole haysta waxaa la rabaa inuu xoolihiisa uu cuno, agoonta xoolaheeda uu dhaafaa la rabaa. Qofkaan xoole haysanne, waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruufi, sida macruufka ah oo curfiga la yaqaano ha u cuno. Aadanuhu wuxuu u badan yahay waxa uusan lahayn aaduu u cunaa, waa ku dheelaa, wixiisana waa dhaqaaleeyaa, soo maha? Lama ogola. Haddaad xoolo haysatane agoonta xoolaheeda u daayo, kuwaaga biilo. Haddii aad faqiir tahane falya'kul bilmacruufi. Alla wuxuu yidhi faidaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim wakafaa billaahi xasiiban. Agoonta markay qaan gaaraan ee imtixaanka laga qaado ee ay kuu caddaato inay mas'uuliyaddii ay qaadi karaan ee xoolaha loo dhiibaayo, waxaa la rabaa inaad markhaati samayso. Dad iyo duur wax kastaa laga fishahay dhihi jireen mogta. Canuga yaroo agoonkaa ood soo korisay oo aad soo dhaqaalaysay ee xoolihiisii usoo meel gaarsiisay, waxaa laga yaabaa ilin waa aadanee inuu birrito oo yidhaahdo adeerkay amba kii xoolaha noo haayay waa ay khiyaamo hal xab ima siinin. Marka Alla wuxuu yidhi faashhiduu calayhim, markaati geliya. Wakafaa billaahi xasiiban, Allah ayaa xisaab ku filan, Allah ayaa xisaabiye ku filan. Lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun. Lilrijaali raggii waxay leeyihiin nasiibun, nasiibay leeyihiin, mimaa kii xaggiisay ka leeyihiin taraka alwaalidaani labadii waalid ay ka tageen, waalaqrabuuna qaraabadii ay ka tageen, walinnisaa'i haweenkiina nasiibun nasiibay leeyihiin, mimaa kiiyay ku leeyihiin taraka alwaalidaani labadii waalid ay ka tageen, waalaqrabuuna qaraabadiina ay ka tageen, oo mimaa shay ka mida qalla yaraaday minhu tarikada iyo xoolaha laga tegay xaggooda, ow ambase kahura batay, nasiiban nasiib xaal uu yahay mafruudan la waajibiyey. Waidaa xadara hadday soo xaadiraan alqismata qaybinta xoolaha ulul qurbaa qaraabo kuwa u saaxiba, walyataamaa agoon hadday soo xaadiraan, walmasaakiinu masaakiin hadday soo xaadiraan, farsuquuhum ka arsuqa minhu maalki xaggiisa, waquuluu waxaad ku dhahdaan lahum iyaga qowlan hadal macruufan wanaagsan. Walyakhsha aladiina kuwii ha ka cabsadeen low tarakuu haddii ay ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda durriyatan carruur, carruurtaasoo dicaafan taag daran, khaafuu cabsan lahaa calayhim dushooda u cabsan lahaa. Falyattaquu llaaha allaha ka baqeen, walyaquuluu ha yidhaahdeen qowlan hadal Hadalkaasoo sadiidan sawaab ahoo toosan, hadal sadiida oo hagaaga ha dhaheen. Ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunaya amwaal alyataama agoontii xoolaheedii dulman dulmi ku cunaya, innamaa wax kala maahina ya'kuluuna waa cunayaan fii butuunihim caloolahooda dhexdooda xaaluu yahay naaran ayay cunayaan. Wasayaslowna way geli doonaan saciiran, naarta saciira layidhahna waa geli doonaan. Aayaddan lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun waxay ka hadlaysaa arrin carabu aysan aqooni jirnaa la tashriicinaya. Arrintaas waxay aheeday gabdhaha dhaxal lama sii jirin, ilmaha yaryarna lama sii jirin, qof gaashaanqaadahu xoog labisaa xoolaha qaado jira. Haddii ilmuhu ay yaryar yihiin waxaa laga yaabaa adeerkood oo xoolaha dhan iska qaato sida dhacdaba. Marka aayaddu waxay ka hadlaysaa sida ay dhaxal u leeyihiin raggu ay haweenkuna dhaxal u leeyihiin. Soomaalida lafteeda dhaqankaas waxbaa naga soo gaaray. In badan gabdhaha lama siiyo dhaxalka, ilmaha yaryar waa la siiyaa. Haa, haddiiba wax la dhaxlo waayo, iyadoo ay dhici karta meelaha qaarba inaan la dhaxlinba mararka qaar xoolaha iska baaba'a marka dambe, ilan xoola waxaa la yidhi ninkooda kama haraan soomaa. Laakiin gabdhaha inta badan lama siiyo dhaxalka. Ma nimay u geynaya xagee geeyahaa leeyahay xoolaha? War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u qadaray meeshay rabta ha geysa, adee xaggaa qusee, xaqeeda sii, xaqeeda sii. Alla wuxuu yidhi raggu lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, raggu nasiib qaybay ku leeyihiin waxa labada waalid ay ka tagaan iyo qaraabadu ay ka tagaan. Lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Sidaasoo kale walinnisaa'i nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, haweenkuna iyaguna nasiibay ku leeyihiin wax labada waalid ay ka tagaan oo xoola ah ama qaraabo kale ay ka tagto. Mima qalla minhu aw kahura nasiiban mafruuda. Xoolaha laga tegey wax badan kama tegin, micno male, looma baahno waxaas, ha bateen ha yaraadeen, waa in la dhaxlo. Gabdhahana qaybkooda waa in la siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha waajibiyey, baryo ma aha. Waidaa xadara alqismata ululqurba, alla wuxuu yidhi marka xoolaha la qaybinayo xoolihiyaa la dhaxlayaa. Waxaa yimiday markii xoolihii la dhexlaayay dad qaraabo ah iyo dad agoona iyo dad masaakiinaha yimid. Ilaan meel haddii maaragtay xoogay raq uu yaal waa iska taqaanaan, waa la isugu yimaadaa. Alla wuxuu yidhi farsuquuhum minhu, wax ka siiya, ka arsuqa, waquuluu lahum qawlan macruufa, hadal wanaagsanna ku dhaha. Aayaddan xoolaha marka la qaybinayo inta badanna laga yaabo xoolahaas inay agoon ay wax ka leeyihiin amba ay wada leeyihiinba, oo dad uu yimaado ha laga arsuqo alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Aayaddu muxkama miya mase mansuukha waaye? Fiiha khilaafun, marka iska ogow insha allahu tacaala. Waidaa xadara alqismata ululqurbaa walyataama walmasaakiinu farsuquuhum minhu waquuluu lahum qawla macruufa. Waliyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha waliyaquuluu qawlan sadiida. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa hadday ilma ka tegi lahaayeen agoona u cabsan lahaa, yaa ilmaha agoonta ah oo gacantooda ku jira ha dhaqaaleeyeen waayo. Adiga markaad dhimato waxaad jeceshaha soo maaha ilmo yar yaroo agoona haddii aad ka tagto in lagu dhaqaaleeyo, alaysa kadaalika? Adigana sidaasoo kale haddii walaalkaa uu kaa hormaro ilmihiisa agooma ay ku mutaan inaad dhaqaalaysaa la rabaa. Alla wuxuu yidhi walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha walyaquuluu qawlan sadiida. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulmaa. Aayaddan waxaa loo goodinayaa Goodi weliba kii ugu daraaya dadka xoolaha agoonta cuna, ha badnaadaan oo ha yaraadaan, yaraan male xoola agoon, iska ilaali, ka carar, ka dhaqaaq. Ina aladiina ya'kuluuna amwaal alyataama dulman, kuwa xoolaha agoonta dulmi ku cuna, innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara, waxa ay cunayaan waa naar. Wasayaslawna saciiraa, naarta saciira la yidhaani way geli doonaan. Allahuma najinaa. Yuusiikum allaahu fii awlaadikum lidakari. Yuusiikum allaahu, alla wuxuu idiin dardaarmayaa, fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, ilmihiinna arrintooda uu idiin dardaarmayaa. Ilmihiinna ayuu alla subxaanahu wa tacaala idiin dardaarmaya amba idin amraya. Lidakari, labku waxa uu leeyahay mithlu xadi lunsayayni, laba dhidig, laba dhidig nasiibkood oo kaleu leeyahay. Fa in kunna hadday ahaadaan haweenkii amba gebdhihii nisaa'an haween, fa in kunna hadday ahaadaan ilmihii nisaa'an haween fowqa thnatayni, labo iyo wixii ka sarreeya ah, falahunna waxaa u sugnaaday leeyihiin thuluthaa maa, maal saddex marka loo dhigo labuu dhigay leeyihiin. Wa in kaanad hadday tahay awlaadi waaxidatan mid keliya, gebdhihii hadday ay mid keliya yihiin, falahaa waxay leedahay annisfu, nisay leedahay. Weli abaweyhi, meydka labadiisa aabbane, likulli waaxidin, weli abaweyhi meydka labadiisa aabba waxaa u ahaaday, likulli waaxidin mid weliba waxaa u ahaaday bedel oo minhumaa labadoodii ka mid ah assudusu, sudusaa u ahaada. Waase in kaana hadduu u ahaaday lahu meydkii waladun, canug hadduu u ahaaday waaye. Fain lam yakun hadduusan u ahaanin lahu asaga meydkii waladun canug, wa warihahu waxaa dhaxlaya abawaahu labadiisa aabbo, faliummihi hooyadiisa athuluthu ayaa u sugnaaday. Fa in kaana hadduu u ahaaday lahu meydka ikhwatun walaalo hadday u ahaadeen, faliummihi hooyadiis, meydka hooyadiis assudusu ah u ahaaday, lix marka loo dhiga hal dhig. Min bacdi wasiyatin dardaaran kadib, wasiyadaasoo yuusii ou dardaarmaayo bihaa iyadii, aw ambase daynin dayn kadib. Aabbaa'ukum aabbayaashiin iyo wa abnaa'ukum ilmihiinna, laa tadruuna ma ogidiin ayuhum koodeebaa aqrabu dhowaasho badan lakum idinka nafcan xagga nafciga. Fariidatan furida waa la waajibiyey, fariidatan ayaa la waajibiyey ama fariidatan xaaluu yahay oo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaaday. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan xakiima falsan. Aayaddan yuusikum allahu fii awlaadikum lidakari waa saddexdii aayadood oo ka hadlayay cilmu alfaraa'id, cilmiga dhaxalka. Waana cilmi muhiima oo aad maaragtay ii sheeg muhiim u ah. Waa aayaddan yuusikum allahu fii awlaadikum lidakar iyo walakum nisfu iyo yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaalati. Xalay dhowr jeeraa carabku iga boobaan umaleeyahay yastaftuunaka fi lkalaalati qul illaahu yuftiikum aan ka booday. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaalati. Saddexdaas aayadood oo lagu diray axaadiidta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa asaas u ah cilmu alfaraa'id. Marka cilmigan insha allahu tacaala kutubada fiqiga ayaa loo raadsanayaa. Cilmi sahlan maaha, cilmi barasho u baahan waa iyo fahm, laakiin inta uu maaragta qur-aanku uu sheegay waa iska dul maraynaa insha allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala owlaadiina uu idin dardaarmayaa. Oo maxaa laga wadaa? Dhaxalkoodii iyo sida loo kala leeyahay iyo wixiyaa laydin sheegayaa waaye. Lidakari mithlu xadi lunhayayn, wiilku waxa uu leeyahay laba gabdhood intay leeyihiin oo kale uu leeyahay. Waa waadixaan filaya. Tusaale, haddii sheeg laba gabdhood iyo hal wiil uu ka tago, Labada gabdhood intay qaataan oo kalaa wiilka uu qaadanaya, mithlu xadi lunhayayn. Fain kuna nisaa'an fowqa thnatayni falahunna thuluthaa maa tarak. Waxa uu ka tegey haddii ay haween yihiin oo gabdho uu ka taga meydku, gabdhahaasuna ay mid ka badan yihiin, labo iyo wixii ka badan ay yihiin, fowqa thnatayni labaduna waa ku jirtaa yaa labada ka bilow ilaa wixii ka badan ay yihiin, Alla wuxuu yidhi falahunna thuluthaa maa taraka. Xoolaha uu meydku ka tegey marka saddex loo dhigo laba dhigay leeyihiin. Waadix? Wain kaanat waaxidatan, ilaa markay laba iyo ka badan yihiin waa la sheega soo maaha. Wain kaanat waaxidatan falaha nisfu. Hadduu hal gabar uu ka tegana xoolaha niskeeday leedahay. Hooyo iyo aabbane waliabawayhi likulli waaxidin minhuma asudusu mimaa taraka in kaana lahu walad. Hooyo iyo aabbo waxa ay leeyihiin sudus. Hooyo iyo aabbo waxa ay leeyihiin sudus, lix marka loo dhigo mid ka mida ayuu mid waliba leeyahay, sudus iyo sudusay leeyihiin. Waa in kaana lahu waladun, markuu ilmo ka taga waayo. Haddii uusan ilmo ka tegin, fain lam yakun lahu waladun wawarisahu abawaahu, waxaa dhaxlaya hooyadiisii aabihiis maahino, faliummihi thuluthu, hooyadu thuluthay qaadanaysaa, walbaaqi lilabi, inta soo hartana waxaa iskale aabbo. Haduusan ilmo qabin waaya, hooyadiina saddex marka loo dhigaa hal dhig la siiyey, inta kalena aabbaa la gadoomay. Fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudusu. Haddii laakiin uu walaalo uu qabo oo walaalo la dhashay ou qabo, hooyadu markaas waxay imaanaysaa sudus, thuluth ma qaadanayso. Xoolaha goormaa la dhaxlaa? Min bacdi wasiyatin yuusii bihaa ow daynin. Xuquuq badanaa xoolaha ku tacalluqaya. Xuquuq Ilaahay leeyahaa ka mid a, tusaale ahaan xaj oo kalea lagu leeyahay, waa in laga bixiyo laga xajiyo horta. Daynaa lagu leeyahay, daynka waa in laga dhiibo. Wasiyo ama dardaaranaa jira, waa in laga bixiyo. Say u kala horreeyaan xoogaa khilaaf khilaafaa ka jira, laakiin dhib mala taas insha Allah. Waxaa uu tegaysiin cilmu alfaraa'id insha Allah. Xuquuqdaas marka laga bixiyo kadibaa xoolaha la dhaxlaya horta. Min bacdi wasiyatin yuusii bihaa aw daynin kadib waaye. Min bacdi. Alla wuxuu yidhi aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan. Ilmihiinna iyo waalidkiin cid idin nacfi badan ma taqaanaan, waana sax, ma naqaano. Ilmahaagana mid ku anfici doona iyo mid ku dhibi doona ma taqaanid, mid kuu nacfi badan ma taqaanid, iyaga iyo waalidkaana cidda kuu nacfi badan ma taqaanid. Waajibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiye waa in sidaa loo fuliyo. Fariidatan min Allah, waa waajib xagga Alla ka ahaaday. Ina Allaha kaana caliiman xakiima. Allah subxaanahu wa tacaala waa Alla cilmi badan oo falsan. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.